Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, ujeedkeeduna ahaa soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wufuud ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii munaasabadda waxaa ka hadlay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana uu sheegay in deegaanada Galmudug ay tahay meeshii laga xoreeyay cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Caasimadii Galmudug ku soo dhowow, bulshada qaybaheedii kala gedisnaa ku soo dhowow, ayagoo aan u kala harinin soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo, si kaliya laaba u soo dhoweeyey, doonayaan in ay wax wada qabsadaan, inay garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya, inay hiil iyo hooba la garab istaagaan. Aana doonayno biidni illaahi alkariim bishaarada tan oo muuqata inay noqoto bilow Galmudug cusub. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa munaasabadda tan qiimaha badan intii ka qayb qaadatay ee soo dhoweyntan quruxda badan samaysay oo sababta u noqoto oo u soo jeeday. Ayakana waa u mahad celinayaa oo ajar badan Allaha siiyo. Waan ognahay inaad qorraxda u taagan tihiin soo dhoweynta wafdiga qiimaha badan ee qaranka Soomaaliyeed ka socda, waana ku mahadsantihiin khiirada aad muujiseen. Aad iyo aadaana idinkugu mahad celinayaa. Waxaan hadda ka bacdi dhegaysan doonaa anigoo codkii Galmudug intaa masalanba uga baxahaya oo warkeenna oo masalanba fara badan yahay oo mid kor loo dhaho iyo mid hoos loo dhaho intaba uu ka koobnaanayo.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaare uu sidoo kale kala soo qayb geli doono munaasabadda 26-ka Juun oo caawa ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxa xukuumadda Galmudug, wasiirada iyo xildhibaanka federaalka iyo kuwa Galmudug, dhammaan saraakiisha, garaado badana meeshaan maanta iiga muuqda iyo shacbi weynaha, dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka, saxaafadda, kooxda baanbeyda, ciidanka amniga sugaya, dhammaan dadka maanta xafladdan qiimaha leh ka soo qayb galay, walaalayaal, qof walba iyo maqaamkiisa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoraxaa la taagan yahay, waxaanan ogahay in caawa xaflad weyn oo muhima oo marna danihii meeshaan loo yimid looga hadli doono, marna lagu soo dhoweyn doono sanad guurada 26-ka Juun oo ah maalin qaran ay caawa dhici doonto. Hadallada iyo khudbooyinka waxaan u malaynayaa inay caawa u badan doonaan. Si aan u soo gaabinno, wafdiga ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo, kolle fariintayadu waxay ku dhan tahay midda ra'iisul wasaaraha. Wixii kaloo hadallaha oo dheerdheer oo caawa la jeedin doonaan caawa la sugaynaa.
Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo khudbad dheer ka horjeediyey shacabka reer Galmudug ayaa waxa uu sheegay inuu uga mahad celinayo sida diiranaanta ku dheehanta ay ugu soo dhoweeyeen asagay wafdigiisa. Sidoo kale ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudugba ay ogolaadeen in Galmudug doorasho ka dhacdo.
In geesiyaasha gobolkan ka soo jeeda inay iska xoreeyeen cadowgii mudan yihiin lagu ammaano, mudan yihiin inay ku helaan xuquuq aan ka shaqayn doonno sida ugu dhaqsaha badan. Magaaladanu waa magaalada haddii aad aragto xarumaha dowladeed ee dowladdii dhexe ay lahayd, magaalada ugu xarumo badnayd. Halkan aan joogno oo la dhihi jiray Inji oo lagu xarayn jiray raashinka dalka Soomaaliyeed gobolladiisa laga qaybiyo, Waxa ay weli astaan ka tahay taariikhda magaaladana ay lahayd. Sidaa la socotaan, dowladda federaalka labadii sano oo madaxweynaha iyo anigu aan joognay waxaa ku socday dib u habayn hay-adaheeda dhaqaalaha iyo hay-adaheeda amniga iyo hay-adaheeda siyaasadda iyo hay-adaheeda arrimaha bulshada. Dib u habaynta dhaqaalaha ayaa waxa uu dhaliyey in qof walba oo Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya, madax iyo shaqaalaba, inay helaan xuquuqda ay dowladda ku leeyihiin bil walba sidii aan shaqada u bilownay. Waxaa kordhay dhaqaalihii dalka. Wuxuu dalku qolka u saaran yahay inay dunidu u timaado, deyntana laga cafiyo. Dib habeynta lagu sameeyey hay-adaha amniga dalka waxay iyana qarka u saaran yihiin in dalkii dib loo xoreeyo, askari walba uu helo qoondada uu dowladda ku leeyahay, ciidankeenna uu noqdo ciidan tayaysan. Hay-adaha siyaasaddana waxay qarka u saaran yihiin inay dhammaystiraan in dastuurkii dalka la dhammaystiro, laga heshiiyo awood qaybsiga, la dhammaystiro khayraad qaybsiga, aan u gudubno dowlad bixiso adeegyo ku salaysan qarniga 21aad. Sidaas daraaddeed ayaa waxay muhiim tahay halkan in laga dhiso dowlad goboleed xooggan oo midaysan, ka qayb qaadata horumarka dalka, u adeegta danaha reer Galmudug, ka firkirta mustaqbalka fog. Waxaan soo jeedinayaa marka, haddii aad tihiin reer Galmudug, ganacsade, aqoon-yahan, siyaasi, rag iyo dumar, faqiir iyo taajir, dhallinyaro iyo waayeel, qof walba oo reer Galmuduga, waxaan leeyahay horumarka dalka Soomaaliyeed uu ku tallaabsanayo waxaa la rabaa inay aasaas u ahaato dowlad goboleed loo wada dhan yahay.
Muriid Macalin Xasan, Muriid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.